Kusimaha madaxweynaha dalka ahna gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta gudoomiyey shir looga hadlayay ammaanka dalka, gaar ahaan kan Muqdisho. Shirkani oo ka dhacay xafiiska kusimaha madaxweynaha dalka ayaa waxaa ka qeyb galay dhammaan saraakiisha ammaanka ee dalka, sida taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, taliyayaasha qeybaha ciidanka booliska iyo weliba nabad sugidda ee qaabilsan gobolka Banaadir. Inta uu socday shirka ayaa waxaa looga hadlay adkeynta amniga iyo weliba u diyaargarowga xuska maalmaha xoriyadda oo nagu soo foodleh toddobaad ka soo socda. Labada dhinac ayaa si gaar ah diiradda u saaray ka shaqeynta amniga maalmaha xoriyadda iyo siday u qabsoomi lahaayeen si nabada. Sidoo kale kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa amray saraakiisha ammaanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah inta lagu guda jiro maalmaha xoriyadda. Dhankooda saraakiisha ayaa u mahadceliyey gudoomiyaha, waxa ayna ballan qaadeen inay sii laba jibaari doonaan howlgallada lagu sugayo amniga ee ka socda gudaha caasimadda. Xuska maalmaha xoriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo ayaa fooda inagu soo haya, waxaana loo xil saaray guddi ka shaqeynaya qabanqaabada xuska maalmahaasi.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.